Si gaar waxaan u eegi doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, maadaama uu yahay nin aqoon-yahan oo kasoo jeeda deegaanka, waxaa ka socda iyo si guud Soomaaliya xaaladda ay wajahayso xilligan. Cabdisataar, waan kugu soo dhaweynaya Somali Cable. Ugu horreyn, maxaan kala soconnaa ama ka naqaanaa oo aad nooga sheegi kartaa shakhsiyadda Cabdisataar Xasan Cali?
Cabdisataar Xasan Cali marar fara badan aan kusoo celiyey, nin dhalinyaro ah oo dan ka leh siyaasadda Soomaaliya ayaan ahay. Dantaydana dantayda gaarka ah ma aha, waa matalaadda dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dantaan u socdo, markaan leeyahay nin siyaasadda Soomaaliya dan ka leh, danta Cabdisataar ma aha. Waxaan raadinayaa xuquuqdii iyo danihii dhalinyarada ay ka lahaayeen wadankooda.
Waa tahay. Markii aan ka hadlayno Cabdisataar, bal haddii aan dib u laban, background ma leeyahay siyaasiya ama maamul ama xataa waxbarashadii, haddii aad naisu kaan xiri karto?
Cabdisataar Xasan Cali ma aha nin lunsan oo habow ah oo hadda lasoo helay, hadda bilow ah oo alifbeeta siyaasadeed ah ma aha Cabdisataar. Cabdisataar muuqaal ahaan dadku waxay u arkayaan da'diisii inay yar tahay, laakiin khibradaydii ma yaro. Dadka aan la soo shaqeeyey na khibradoodii ma aha mid dadka iyo dalka dhexdoodii ku yar.
Haddii aad noo sheegi kartid meelaha kasoo shaqaysay iyo waxbarashadaada xataa laftirkeeda, xagee wax ku baratay, xagee kasoo shaqaysay, siyaasadda jaranjaradaas inaad noo sharaxan rabnaa.
Wallaahi aniga gobolka Shabeellada Hoose, degmada Awdheegle, tuula ku dhow oo Daarusalaam la yiraahdo ayaan ku dhashay. Aabahey wuxuu ahaa nin xerow ah oo kitaabada raacda oo cilmiga barta. Aabahey wuxuu kasoo guuray degmada Tiyeeglow oo ka tirsan gobolka Bakool, wuxuu cilmi usoo raadsaday Shabeellada Hoose. Waxaa sheekh u ahaa, cilmi u aqrinaya, sheekh la yidhaha Sheekh Cabdullaahi Bagadi. Aabahey Sheekh Xasan Cali Garweyna la yidhahdaa. Marka Cabdisataar Xasan Cali, inta badan magacyada sheekh iyo macalin kuma jirto. Magacyada la baxsado ma aha, waa sheekh iyo macalin, xeer iyo jago la gaaro waay. Marka tuuladaasaan ku dhashay, qur-aanka kusoo bartay, kusoo barbaaray. Aabahey anoo yar ayaa wuxuu u dhintay daacun caloole, daawo la-aan uu u dhintay. Marka markaasaan go-aansaday.
Ma deegaankii ahayd marka aad kusoo barbaarto oo aad ku dhalatay meesha?
Maya, markuu dhimanayo Xamar uu joogay. 92gii uu aabahey dhintay. Wuxuu ku aasan yahay xaafadda School Blucy oo degmada Xamar Jajab ka tirsan, masaajid yaroo mawlac ku yaala, masaajid Sheekh Muraad la dhaho oo ku aasan yahay. Isagoo cilmi dadka u raacaya oo kitaabo dadka u aqrinaya ayaa xaafadaas Xamar Jajab ku dhintay, oo waa iska dareemi kartaa cudurro fara badana marar fara badan Soomaaliya soo maray. Daawun caloolihiiya ka mid ah, kaduudiyo urur la yidhaha ka mid ah, COVID-19, corona oo adduunka dhanaaba kaas isla maray, wax Soomaali gaar u ahaa.
Geerida aabaha marka way ku saameeyday, ayada ku dhiirigelisay inaad
Wallaahi inuu daawo la-aan u dhinto waxay igu ahayd horta ajashu waa meesheedii. Aabahay inuu fuuqbax u dhinto oo gargaar heli waaya waxay igu dhalasay in ugu yaraan markaan weynaado aysan dhicin qof daawo la-aan u dhimanayo. Wixii oo maskaxdayda ah oo contributionkayga ah inaan bixiyo, kaalintaydii inaan qaato. Weligeyna markaan yaraa waxaan jeclaa in aan wax un ummadda kusoo kordhiyo. Marka fursaddii aan wax kusoo kordhin lahaa, qaarna shaksiyan waa helay oo shaksiyana dadka u hadlaa, dhalinyaradan u awaawulaa. Shabeellada Hoose tuuladaasaan ku dhashay, qur-aanka kusoo bartay, dugsiga hoose meeshaan ugu soo baxay, dugsiga dhexe anoo yaran waxaa imaaday. Aabahey markuu dhintay agoonaan ahayn, magaalada Muqdishoaan imaaday, degmo la yidhaha Dayniile. Taariikh yaab leh ayay degmada Dayniile igu leedahay. Waxaa isoo barbaariyey, isoo koriyey Maxamed Qanyare Afrax oo eedaday aabbahay la dhalatay aruur u dhashay. Marka annagoo yar ayaa waxaa naga soo waday Shabeellada Hoose wiil eedaday dhashay oo hadda nool, Cabdiweli Maxamed Qanyare la yidhaahdo. Meeshaan kusoo barbaarnay. 2006dii ayaan magaalada Muqdisho ka.
Ka tagay markii naga qabsadeen maxaakiimtii magaalada Muqdisho ay wada qabsadeen kadib, waxaan u badanay aan marnay dhanka Kenya. Marka meeshaan waxbarashadayda kasii watay.
Ilaa markaas qoyskii Maxamed Qanyare ka tirsantaa marka?
Ilaa haddaan ka tirsanaa, meel aan ku kala baxno qoyskaas ma joogno.
Cabdisitaar, waa jaamacaddii ilaa intee ka gaartay?
Jaamacad waa dhameeyey.
Waa tahay.
Nairobi University jaamacad la yidhaahdaan.
Bachelor.
Bachelor ka qaatay.
Waa tahay.
Masterkana ka qaatay marka.
Nidaamka dawliga xaa ka gashay marka?
Nidaamka dawliga aniga ma baran, social service aa bartay.
Xagee ka gashay, maamulka?
Horumarin Maamulka waxaan ka galay safaaradda Soomaaliya dalka Kenya ayaa 2009 ku biiray Agosto 2014 aan ka tagay 2014-tii. Kadib waxaan tegay xafiis oo booliiska Soomaaliya caawiya, UN Police la dhaho, magaalada Nairobi ku yaala, booliiska Soomaaliya aan caawinaaye. Kadib safaaradda waa iskaga tegay 2016-kii, xildhibaanaan u tartamay. Kursi waxaa iga soo qaatay Xasan Cabdinuur nin la dhaho oo haddeertaan mucaaradka dowladda ku jira.
Waa tahay.
Xasankana Maraykan wuu ka imaaday, anigana dhinaca Nairobi aan ka imaaday. Saameyn oo gudaha haddii la yidhaahdana markaas anaa lahaa kursigana waa ii soo dhawaaday, laakiin calafkii iyo wax noqoshadii dhanka Ilaahay ay ku xiranta.
Waa tahay. Safaaraddaad ka tirsaneed muddo, saad ii sheegtay, xilal kala duwan dabcan ka soo qabatay. Hadda siyaasadda Soomaaliya haddii aad Maxamed Qanyare aad gurigiis kusoo korto, aad ilaa intaas aad kusoo dhex jirtay, waxba kuguma saagana. Dhalinyarada Soomaaliyeed maantay halka ay joogaan door ma ku leeyihiin siyaasadda?
Wallaahi dhalinyarada Soomaaliya marna ma moogeen siyaasadda. Hadday mucaarad tahay, dhalinyaro ayaa qayb ka ah. Hadday muxaafad tahayna, dhalinyaraa qayb ka ah. Urur la dhisaayo oo islaamiyiin ah hadduu noqdo, maxaakiimtii dhalinyaraa qayb ka ahayd. Xisbul Islaam hadday noqoto, dhalinyaraa qayb ka tahay. Shabaabkan hadda jooga hadduu yahay, dhalinyara qayb ka ah. Dhan kasto ama wax saxa ka socdaan ama wax qalad ha ka socdaan, dhalinyara ku jirto.
Laakiin hadda nidaamka dawliga marka la fiiriyo, siyaasadda dalka doorkoodu ma muuqdaa laleeyahay, oo madaxweyne ma noqon karaan, ra-iisul wasaare ma noqon karaan, guddoomiyaasha baarlamaanka odayaalaha haysto, maysan u muuqan in ay meesha ka maqan yihiin? Wasiirada xataa way ku yaryihiin dhalinyarada dabcan.
Wallaahi horta nidaamka dowladda qof hadda inta lasoo tuugo oo kaalay waxbaa kuu haynaayo xil qabo la dhahaya, nidaamka dowladda kan Soomaaliya iyo kan adduunyada intaba kama jiro. Nidaamka dowladda noocba mid waaye. Xisbi waa laga mid noqon karaa oo wax diidaayo ma jiro. Shacab in la qalqaalsado qofku waxay ku xiran tahay isaga iyo fariimaha siduu dadkaas u gaarsii karo. Aniga hadda markaa laigu yidhi Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof i cod, wallaahi waa farxay. Sababtaa kuu sheegaa, magaalada Muqdisho 17 degmo ay ahayd, maadaama mar dhow lagu daray saddex degmo, 20 degmo waay hadda. Garas Baaley iyo Gubadley iyo waxaa lagu daray degmadan oo Daarusalaam la dhaho. Haddii la yidhaahdo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya doorasho qof i cod ayaa laga qabanaya, meesha ugu horeyso ka bilaabanayso waa magaalada Muqdisho. Aniga marka sababta u farxay marka la yidhi doorasho qof i cod ayaa laga qabanaya Soomaaliya, wallaahi waa soo baxay, magaalada Muqdisho aan imaaday.
Maxay sababta marka?
Waxay tahay waxaa waaye fursad ayaan dhalin karaa.
In lagu doorto miya?
Fursad ayaan dhalin karaa, amba inaan keeno madax la dooranayo, amba inay ii suurto gashaba in ani la i doorto. Fursadda aan dhalin kara waxaa waaye, horta sanduuq haddii meel lasoo dhigo oo la yidhaha waa las dooranaa, dadkaas wax dooranaya sanduuqaas xuquuqa kaga dhex jirto ayaga, laakiin waxay u maleeyaan warqad cad oo qalin lagu qoray, nin magaciisa lagu qoray oo sanduuq lagu riday, inay sanduuq ku dhacayso. Sanduuqaas xuquuqa ku jirta. Xuquuqda ku jirta waxay tahay, tusaale meel yaraan kaaga soo qabanaya, degmadan hadda aan fadhino oo la yidhaha Boondheere oo ku yaala xarunta TV-ga Somali Cable, hadday ka dhacdo doorasho qof cod ah, dadka degmada degan xaq waxay ku yeelanayaan inay kortadan hadda annaka noo shidanta ay dhahaan nagama qaadi kartid Canshuurteeda iyo kiradeeda intaas nagama qaadi karta, inta annaka aan rabno oo qofkana xukumo oo kuu go'aamiyo ayaa ka qaadan karta. Marka qofka ganacsatada ah wax kasta kuguma samayn karo, sababtoo awooddii guryahay joogtaa.
Awooddii shacabkaa yeelanaya.
Awooddii shacabka.
Waa tahay, Cabdisitaar. Marka dhalinyarada doorkoodii iyo dabcan fursad ay heli karaan hadda laftigeeda haddii doorasho qof iyo cod ay timaado way muuqataa saad sheegtay. Hadda waaqiciga waxaan soo laabanaynaa xaaladda Soomaaliya ee siyaasadda. Maantay dalkii Madaxweyne Xasan Sheekh ka arrimiya muddo 2 sano iyo ka badan uu joogaa. Dhankii wax u socdaan, maxaa ku muuqda adiga?
Dhanka hadda waxay u socdaan waxaa waaye dowlad goboleed oo afar ka kooban ayaa hadda sharciyadii ka dhacday, mudxiloodkooda dhammaaday, doorashadii ay kusoo noqon lahaayeen ama lagu tartami lahaa oo dhinacyada tartamayso ayaga kuraasta ugu qaadan lahaayeenna meel laguma oga. Marka dalka hadda xaaladda joogo marka saa u fiirisid, isla markii waxaa indhaha ku dhacayso oo qalbigaa kusoo dhacaya afar dowlad goboleed oo aan sharciyad haysan. Markay meesha joogto, ma ihi nin Xasan Sheekh dowladdiisa hadda u hadlayo, howlgalkii iyo wixii la sameeyey, horumarkii ka hadlaya ma ihi. Nin mucaaradka u hadlaayana Nin mucaaradka u hadlaayana ma ihi.
Xumaantiisana sheeg, wanaagiisana sheeg.
Qof Soomaali ah oo dhalinyaro ah oo siyaasi ah, aragtidiisii dhiibanaya ama ra'yi cabiraya ayaan horta marka hore saas in la ii fahmaan rabaa. Ciidamada qaranka Soomaaliya, kuwooda nabad sugidda, kuwooda militariga iyo kuwooda booliiska, horta magaalada Muqdisho in la xasiliyey xoogaa amnigeedii 87% inuu soo ficnaaday, ma igu diidanta? Ciidamada militariga Soomaaliya ayagoon la soconin ATMIS, howlgalka Midowga Africa, ciidamada na caawinaya ayagoon la soconin, in deegaano ay hadda joogaan oo howlgal keligooda ay qaadayaan oo ururka Al-Shabaab ay keligooda la dagaalamayaan ayagoo ajnabi la soconin, ma igu raacsan tahay? In unaqabateyntii hubka la qaaday ma been baa mise waa run? Waa run. In Soomaaliya deentii laga cafiyey ma waxaan sheegaa mise wax adduunyada iyo dowladda Soomaaliya isku fahmeen? Waa wax dhacay. Waa horta qof kastoo imaada meel buu ka soo bilaabay, meel buuna gaarsiinayaa.
Muxuu haliyey marka?
Horta markaa shaqaynaysid, baarlamaankaagii, golahaaga wasiirada, taliyaashaada ciidamada, gaarsiinta siyaasadda, aragtida dowladda shacabka la gaarsiinaya. Horta qofka marku uu madax yahay, keligiisii shaqada in lagu daayo lama rabo. Dadkii kuraasta ku fadhiyay, ama wasiir ama taliye ama xildhibaan, maalin horan horaa u sheegay, dadkii kuraasta ku fadhiyay, dadka matalaya iyo kuwii la matalaya ma wada shaqeeyaan.
Ma waxaad ula jeedaa madaxweyne keligiisu shaqada qabanaya?
Maya, la matalayaasha iyo kuwii wax matalaya ma wada shaqeeyaan. Madaxweynaha shaqada waa looga baxay, laakiin waxaa qorshe waxaa abuurmay, narrative waxaa la abuuray, hadal waxaa la abuuray, madaxweynaha keligiisi ayaa shaqada wada. Adiga haddaa wasiir tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin. Haddaa guddoomiye degmo tahay, madaxweynaha isku shaqa maa tihin.
Laakiin waxaa laleeyahay madaxweynaha Asagaa raba inuu shaqadii guddoomiyaha degmada qabto.
Sug, sug, sug. Maya. Maya. Tusaale, madaxweynaha South Africa haddii uu wax madaxweyne quseeya ka shaqaynayo, ma wasiirka warfaafin dowladda Soomaaliya soo casuuma? Maya, madaxweynaha Soomaaliya casuuma.
Wasiirka warfaafinta Mozambique haddii wax wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta Soomaaliya uu ka rabo, ma ra-iisul wasaaraha Soomaaliya casuuma? Maya. Golaha wasiirada waxay ahayd in diyaaradda madaxweynaha saariya aysan kor u fiirinine, ay hoosta fiiriyaan, ay ayaga shacabkii ay matalayeen ku noqdaan. Golaha wasiiradan kaaga soo bilaabay, xildhibaanadan ku xijiyey.
Madaxweynuhu
Waxaa kuu soo haray.
Marka laga soo tago wasiirada iyo waxa dhan madaxweynuhu hoos tagayaan, dowladda Xasan Sheekh maxay hadlaysay intii ay joogtay? Waxyaaba ay qabataad noo sheegtay mugtahay.
Dowladda Xasan Sheekh dadkii kuraasta haystay oo ku hoos noolaa oo dowladda ka mid ah ayaa la shaqaynin dadkay matalayeen. Waxaan rajaynaya inaan si fiican ii fahanto.
Maxay hadlaysay marka?
Gaabaa imaaday. Gaabka imaaday waxaa waaye wada shaqayntii bulshada Iyo dowladdii sidii loogu talagalay maaha.
iyo dowladdii.
Marka waxaa la abuuray hadal oo iska sameysmay oo aan loogu talagelin. Waxaa la abuuray madaxweynihii la shaqada wata, meel kale wax kama socdaan. Adiga marka meel kale haddaan wax ka soconin, kursi maxaa ugu fadhidaa?
Calistar, waxaan rabaa waxaad ii nuqdaysay oo aad ii sheegtay mutahay waxyaabihii madaxweyne uu qabtay, deen cafintii iyo dagaalka Al-Shabaab.
Qof
Waxaan rabaa inaad mid mid iigu sheegtid, saddex ama afar waxyaabihii madaxweyne uu haleeyey labadii sano.
Madaxweynaha asaga wax ma haleyninen, dadka xilalka haya. Qodob weyn oo hal mar oo isku duuban ayaa kuu sheega aniga. Hal mar oo isku duuban waxaa waaye, meeqa wasiira hadda Soomaaliya ka jirta? Waa badan yihiin. Meeqa guddoomiye? Waxaa ugu soo horeyso bahasha hoosaa lasoo dhigay oo doorasho qofii odaa loo socdaa la yidhi. Doorashadaasaa rabaa aniga inaan ku dhex dhuunto.
Cabdisitaar, raalahow, marka horena waxaad sheegtay inaad afeefanayso oo aadan dowladdana difaacayn, dowladdana aadan kasoo horjeedin, mucaaradna aad hadlayn, laakiin waxaa muuqatay dhaliilihii dowladda hadda inaad qaranayso oo aadan caddaynin sidaad u caddaysay waxyaabihii uu madaxweynuhu uu qabtay. Mise waxaad leedahay madaxweynuhu waxba kama hallaabin, wax walba waa u fiican yihiin?
Dadka hoose.
Dadka hoose, laakiin wasiirada asaga keenay. Haddii uu wasiir ku xumaado wuu bedeli karaa. Dhaliil muku leeyahay laftirkiisa wasiiradii oo shaqayn la inuu haysto, soo dhaliil kuma yeelanayo?
Fiiri, 2 sano iyo hoogaa bilood waa laga soo gudbay, waktigana wuu socdaa, ma fahmaysaa? Way iska imaaneen kuraasta in laisku bedelo, way iska imaaneen, mana dheera, wakti badanna ma qaadanayso.
Maadaama Cabdisitaar uu Muqdisho joogo, madaxda dowladda oo maalmahan la kulmayay, waxaan ka gudbaynaa su-aashaas inuusan si sax uga jawaabi karin oo uu dana gaara ilaashanayo sida muuqata.
Ma dana hadda dana hadda aan ilaashanayo, hadda ani hadda aan meel ku ogahay ma jirto.
Sababtoo ah Muxuu u wareegsanayaa ay isleeyihiin dadku su-aasha ah madaxweynaha iyo dowladdiisa maxaa ka hallaabay labadii sano oo ay qaldeen?
Waaba kuu sheegayba, dadka kuraasta ku fadhiya, madaxweynaha wixii ka hooseeya aan taf ahayn.
Madaxweyne muxuu qaldamay? Waxba kama qaldamin.
Maya.
Waata aad umastahay. Arrinta Koonfur Galbeed aan aadaynaa oo maalmahan taagneyd, maadaama deegaanka kasoo jeedid, musharaxna aad tahay. Doorashada Koonfur Galbeed dib ay u dhacday. Wuxuu kamid yahay madaxweyne Laftagareen madaxweynayaasha maamul goboleed ee waqtigu ka dhamaaday. Xiisadda Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya udhexeysa ee dowladda federaalka udhexeysa hadda ay taagan ee arrinta Etoobiya ka dhalatay, sidee kuula muuqataa adiga? Waxay ku bilaabatay dabcan intaan ognahay banaanbixii ka dhacay Bakool oo Etoobiya ay dadka shacabka ahi ay sheegeen in aysan ka maarmin oo aysan Masar ku bedelin karin.
Horta waxa iska sameysmay hawada galaa jiro oo la leeyahay ciidamo Masaari ayaa Soomaaliya la keenaa. Horta howlgalka cusub oo Midowga Africa oo kan hadda magaciisa ATMIS bedeli doona wuxuu bilaabanayaa January. Haddii ka waran gabar uur leh oo 3 bilood ah lagu dhaho way foolanaysa, hadda isbitaalka gey, la yaabsa kuguma noqonayso. Dadkii horta waxa noocaasaa la geliyey. Uur 3 biloodoo lala foolanayo ma jiro. Dadki waxaa la geliyey ciidan Masaraa soo socday, waa wareey, waa wareey, waa wareeyaa la geliyey. Waxaana soo marnay diyaarad Masar ay leedahay oo ciidamo Soomaaliya oo tababar u socda oo sacbooley ah ay qaadayso. Dowladda Etoobiya inay tiri diyaaraddaas ciidamadaas ma qaadi karto.
Dowladdii lasoo Xasan Sheekh dowladdiis ka horeysan ay ku qanacday. Wasiirka hore arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq asoo ka hadlayo waa aragteenaan fila. Horta marxaladda hadda lagu jira waa marxalad ka duwan marxaladihii hore. Marxaladda hadda lagu jira waxaa waaye, annaka Soomaaliyana la yidhaahdaa, Afrikaanaa nahay, Masar Africay ka tirsan tahay. Howlgalka Midowga Africa dowlado fara badanaa ka socda. Haddii Masar ay soo gelayso howlgalka Midowga Africa, dad muslin ah annagana caawinaya, maxaan ku diidaynaa?
Waa tahay. Banaanbixi ka dhacay Bakool sidee kuula muuqda adeeg? Dadka ma saxnaayeen mise way qaldanaayeen?
Abaabul siyaasadeed waa kaas.
Ma ku qaldanaya inay aragtidoodu muujiyaan oo ay dhahaan annaga Ethiopian rabnaa, Masar ma rabno?
Aragti dadka ka imaatay oo bisil oo midda isla naqanay ma aha.
Maxaa lagu tilmaami karaa marka?
Abaabul siyaasadeed maamul Koonfur Galbeed iyo dowladda Etoobiya saraakiisheeda Soomaaliya ka jooga ay isla sameeyeenay ahayd. Shacabka ka waran, telefoonkaagii hadduu hal line qaado, hal kaar hadduu galo, aan saddex kaaroo Hormuuda geli haddaan ku dhaho, magala? Shacabka marka waxaan la geli karinaa la geliyey. Shacabka waa la soo aruuriyey, maamuladii xukumayey ayaa laga soo maray, waa laisku soo bixiyey, shaqooyinkooda laga soo wada xiray, sawiraha loo soo dhiibay.
Waxaad leedahay rabitaankooda kuma aysan banaan.
Rabitaan shacab ah oo kii la yaqaanay ah kuma soo bixin.
Kii la yaqaan waxaan ujeedaa?
Kii la yaqaanay oo dad banaan baxaya mararka qaar ayaga is soo bixinaya ma arkino.
Ma laga yaabaa duruufta Itoobiyaanka, maadaama deegaankaas ay ammaanka inta badan ay gacanta ku hayaan, oo aan ognahay Shabaab inay magaalada Xudur ay go'doon u tahay, ciidanka Etoobiya ay gudaha ku jiraan, duruuftaas inay ku kalifto ma laga, maadaama aad dhahday banaanbixii la yaqaana ma ahayn, duruuftaas inay ku kalifto ma laga yaabaa oo dadku aysan Itoobiyaanka ka maarmin oo ay ku qasban yihiin?
Asalka waxaa ah, Cabdixafiidow, heshiiskii Muuse Biixi dowladda Etoobiya la soo galay oo dowladda Soomaaliya diiday, asalka waxaa ka kululaatay dowladda Etoobiya, asalka kaasaa ah. Kaasna dowlad Soomaaliyeed oo dhulkeeda sharci darro lagu qaatay tiri lama qaado karo. Haddii la yidhaha ka warar heshiiskii ogolow ama waa ku rakaatayna, asalka horta kaasa ah. Marka Saylac iyo Lughaye oo dowladda Etoobiya loo saxeexay inuu saameyn ku yeesho Waajid, Xudur iyo Diinsoor iyo qayb ka mid ah Beledweyne, inuu saameyn ku yeesho waxaa udun ku taagan ku ah dowlad goboleedyada meesha jooga.
Lafta Gareen.
Sunay cabeen, sun bay cabeen. Xilligay la dhiman doonaan way soo dhowda.
Lafta Gareen.
Laba dowladooda is haysato, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya is haysato. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, tusaale wax yar tusaalaan ku siinaa. Isku dhac yar ayaa gurigaa ka dhacay. Gurigaaga soo adiga aabba kama tihid. Deriska dhan hadday isku soo baxaan ay ku garaacaan, dagaal sokeeyo gurigaaga ka dhex dhacay, sow ma aha? Maamulada dowladda Etoobiya taageeraya way qaldan yihiin.
Laakiin fursadaas
Dowladooda Soomaaliya haddaysan Haddaysan ka dambeynin, sun ay cabeen oo calooshooda ku jirto oo ku maqan tahay ay la mid tahay.
Waa la siiyey Soomaaliya. Cabdistarow, madaxweyne Lafta Gareen hadda ka hor hadlay, wuxuu sheegay in ciidamo Etoobiyaan ay waardiye u yihiin oo ay madaxtooyada ku waardiyeeyaan. Maanta haddii ay ka baxaan oo baylaha oo Al-Shabaab uu gacanta u galayo, dowladda Soomaaliya iyadoo aan diyaarin qorshe ciidanka Itoobiyaanka lagu bedeli karo oo ciidan ammaan oo dadkaas deegaanadaas sugi kara, ay tiri Masar aan heshiis la soo galno, ciidamo Masaariyaan keenina, Itoobiyaanka waa bixinaynaa. Ninka askari Etoobiyaan uu ilaalo u yahay ee la yiri Itoobiyaanka waa la bixinaa ayadoon qorshe kale loo hayn, soo kuma qasban inuu ku far adeego uu yidhaahdo ammaankayga ninka sugaayaan rabaa?
Ma jirto meel Etoobiyaan waa la bixinaa lagu yidhi.
Laakiin haddii la yidhi Itoobiyaanka cadow waaye.
Howlgalka soo socda oo January bilaabanayo ay rabaan Itoobiyaanka inay ka qayb galaan. See qof dhulkaaga kuga haysto oo inuu dalkaaga joogo aa usii ogolaanaysaa? Si howlgalkaas ayaga loogu daro, waxay abuurayaan problem. Problemka ay abuurayaan waxaa waaye maamulada ay la joogaan ee waxay dhahayaan waa bixi rabnaa, waxaa soo socda mushkilad. Waa ciyaalkii la seexi jira camal waaye. Ciyaalka markay iswaalaan, aamus, waraabaa soo socda la dhihi jira.
Waxaa sheegtay in ay shacabkii Xudur ku banaan Waa tahay.
Wixii ciyaalka lagu seexinayo camal waaye.
Shacabkii Xudur ku banaa waxaa sheegtay in la qasbay oo maamulka ay qasbeen. Xildhibaanadii Muqdisho ka hadla ma la qasbay ayaga?
Waa lasoo abaabulay shacabka.
Xildhibaanadii
Xildhibaan hadlay aan madaxweynaha Koonfur Galbeed soo wicin male.
Ma la hadlay ayagana?
Official message aan kuu sheegaa, war rasmi ah, war siyaasadaysan oo xogaan kuu sheegaa. Inta xildhibaanoo baarlamaanka hortiis ka hadashay mid mid ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed usoo wacay.
Muxuu sheegay marka?
Inay shacabkooda u hadlaan.
Dee shacabkooda inay u hadlaan soo kuma qasbanin marka horeba, ilaa shacabkii matalayeen.
Fiiri, shacab lasoo qasbay oo haddana dadkii u hadlaaya ayagana lasoo qasbay.
Laakiin qofka shacabka ah ee
Fiiri, ani markaan kula hadlayo madaxweynaha Koonfur Galbeed saaxiibkay wa bahashaan meelaysan ka soo noqon karin yaa la gaarsiin. Haddii meelaysan ka soo noqon karin la gaarsiiyo, way halaabeen. Marka waxaa waaye
Xildhibaanada shacabka waxaa sheegtay in la qasbay xildhibaanada, ilaan maamulka lafta garan kuma hoos jiraane, ayagana ma waxaad leedahay qoryaa madaxa looga hayay markay hadlaayeen?
Baarlamaankan sidii loo soo xulay waa ujeednaa, siday ku imaadeen waa ujeednaa, meelay ka kala tirsan yihiin waa arkaynaa, saaxiibadoodii waa arkaynaa. Hadda nin xog la-aan hayso stuudiyaha kulama fadhiyo, taas xisaabta ku darso. Baarlamaankan qof kasto deegaan doorashadiisii iyo qofku ku xiran yahay iyo meeshuu ka imaaday kulli waa lala socdaa. Bahashaan meel aan laga soo celi karin, aniga hadda wax cad kama dhahayo maanta, laakiin meel aan laga soo celi karin yaa la gaarsiinin.
Xildhibaan markay hadleen kadib, madax ka tirsan dowladda Soomaaliya oo agaasimayaal iyo ay ka mid yihiin odayaal iyo ay ka mid yihiin ayaa ka daba hadlay. Hadaladii la sheegay dadkiisii kala fogeeyeen reer Koonfur Galbeed ilaa hadda waxay tabanayaan in la cunsuriyey oo la faquuqay. Xildhibaana maantadan lagu celiyey garoonka. Hadaladii kasoo yeeray agaasimayaasha oo ay ka mid ahaayeen in dadkii banaanbaxaba aysan Soomaali ahayn, sidee kula muuqdan adiga?
Horta hadalka hadduu bato waxyaabo fog fog waa ku dhex qarsami karaan. Qof agaasimo ah oo dowladdiis ka tirsan oo dhul Soomaaliyeedoo la qaadanayo difaacaya oo ra'yigiisa dhibtay hadlay, maanta in laga daba cararo ani ma qabo. Waxaa ku soo haray cunsurinimada. Magaalada Muqdisho dadka jooga haddii la tiriyo, Digil iyo Mirifle nambarka labaad haddaysan ka ahayn nambarka saddexaad ay ka yihiin. Haddii cunsuri lagugu ahaan lahaa, isla noolaashaha dadka saan hadda tahay may ahaan lahayd? Maya. Horta magaalada Muqdisho cunsurinimo wax la dhaho, walaaltinimaa ka jirto, cunsurinimo kama jirto.
Adigu waxaa raacsan tahay agaasimaha hadalkiisa iyo odayaasha dhaqanka.
Waxaa kuu soo haray Waxaa kuu soo haray dadka dowladda ka tirsan oo dowladdoodii aragtidoodii u hadlay, waa laga falceliyey, waa arkay. Hadda wax oo gaar ah oo meel ku qarsoon ma jiro. Agaasimiyaasha hadlay waxay taageereen madax bannaanida Soomaaliya. Adiga maanta wariyaa tahay, Cabdixafiidaa lagu yidhaahdaa, Soomaali Cable ka shaqaysaa. Haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya dhibaato loo geysanaya, ha loo geysta maa dhehe? Kaalin waxay kaa saaran tahay dhibaatada Soomaaliya loo geysanaya dhulka Soomaaliyeed inaad difaacdid. Agaasimaha sidaada camal waa. Marka dadka reer Koonfur Galbeed oo aniga aan ka mid ahay, waxaan halkan ka caddaynaa takoor iyo cunsuriyad heesta oo gaar ah ma jiro. Yaan la abuurin wax aan jirin.
Tallaabada xildhibaanada looga celiyay Baydhabo ma kula saxnaad adiga?
Xildhibaan lama celin, way huruday xildhibaanada.
Maxaa ula jeedaa?
Elboorka aaditaanka waktiga diyaaradda iyo waktiga ay bixaysay ay kasoo dahday, hurdaa la tagtay.
Waxay sheegtay xildhibaan Sareedo in nin ay sheegtay inuu NISA ka tirsan yahay uu ka qaatay body baska iyo dukumentiyada ay ku bixi lahayd.
Eelboorka marka gashid, tikitkaagaa la fiirinaa, diyaaraddaada waqtigeeda la fiirinaa, ama xildhibaan ahaw ama shacab ahaw ama weriye ahaw ama askar ahaw, mar kasto diyaaradda aa raacaysa magaceeda la fiirinaa. Marka ayadoo qof booliisa la taagaya oo warqadda diyaaraddeeda ka fiirinayso, haddii qof ayada ilaalo u ah sawir ku xaday oo sawirkii sidii ku faafay, xildhibaanad Sareedo diyaaradda lagama celinin, ayadaa hurdo la tagtay.
Waa tahay. Xildhibaanadu waa qof waayeela, muddo dheerna mas-uul soo ahayd. Dabcan hadalkaas sida u muuqda waxaad leedahay beenay sheegaysa ee lama celin.
Diyaaradda ka tagtay, lama celinin.
So haddii dukumenti laga reebto diyaaraddu way ka tegay dabcan, soo maahan?
Maya, de fiiri, wixii yaa la fiirinaya, diyaaradii yaa baxday, farsamo ma jirto. Adiga aan kula hadlaayo dhowr maraa diyaaradda iga tagtay.
Keligii maan dhowr xildhibaan laga reebay?
Ma laga reebin, ma laga reebin.
Waa tahay.
Ha.
Haddii ay wax
Tan maalin hore oo hawada ayaa laga celiyey laba diyaaradooda u socota magaalada Baydhabo, taasna beenay ahayd. Waxaa jirtaan kuu sheegaa, inta badan mas-uuliyiintu markay safraayaan askaraa la socoto. Hubka eelboorka Muqdisho ka dhoofayo fasax aa loo baahan yahay oo nabad sugid ah, meeshii loo wado iyo qofka wato. Qofka eelboorka jooga oo nabad sugid Soomaaliya ka tirsan, haddii taliskiisa uusan la xiriirin, keligiis ma fasixi karo, waa inuu wargeliyaa. Marka boorso bustoolad ah, hub ah iyo boorso dhara isla qaadaa, isla markiina diyaaradda galaa, eelboorka Muqdisho kama jirto intaan ogahay oo aan xogta ku hayo. Taasna alaab markaas diyaaradda raacaysay fiirfiirinteedii unbaa 40 daqiiqo qaadatay. Laakiin hal mara waxaa la yidhi meed la saari lahaa ayaa la celiyey, laba diyaaradood la celiyey. Ani madaxweynaha Koonfur Galbeed waa la hadlay, waxaa ku dhahay diyaarad la celiyey miyaa jirto? Mayo igu yidhi. War madaxdii waxay qabto iyo shacabkii waxay qabaan iyo wax media ku jira isma laha.
Maxaa xildhibaanada ay xildhibaan Sareedo ka mid tahay ku kalifay inay si hadda adag hadalka u dhigayso inay been sheegaan iyadoon safar laga celin?
Xildhibaan Sareedo waxay ka tirsan tahay tiimka madaxweynaha Koonfur Galbeed taageersan. Xaalad inay jirto ayaa loo sheegay xildhibaanada, xaaladda lama fahansiinin. Marka xaaladdii ay dhexgaleen, ayagaa dhexgala xaaladdii.
Haddiiba madaxweynihii ay taageersanaa uu leeyahay waxba lama celin.
Marka madaxdiiyaa waxaa la rabaa dadka ayaga la shaqeeya u dhow dhow inay fahansiiyaan, waryaada saasaa jirto, saasaa jirto, saasaa jirto inay dhahaan. Marka ayadoo oo guri dab ka kacay oo aad caadi u malayso, albaabka iska furto, soo xirato, iska dhex gasho, gurigaas dabaab ka socdee inaa aragtaa lagaa rabaayo. Marka xildhibaanada update lama siinin.
Waa soo gabagabaynaynaa. Ugu dambeyntii, maxay ku dambeyn doontaa xaaladda hadda Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya ka dhex taagan?
Doorasho.
Soomaaliya.
Doorasho waxba hawa wareegin. Xaaladda Koonfur Galbeed doorasho ku dambeyn.
Khilaafkan dowladda federaalka iyo koonfurka u dhexeeya?
Ma buurna khilaafka. Khilaaf waa jiraa, laakiin ma badna.
Maadaama sharxinta Laftagareen, sidee doorasho looga qaban karaa deegaanka?
Doorasho waa laga qaban karaa. Taas mushkilad weyn ma aha. Doorasho qof way dhece. Lafta Galeen wuxuu kusoo baxay doorasho ninkii kursi ku fadhiya ka tagay, Shariif Xasan waa iscasilay, musharaxnimadan waa ka tanaasulay. Lafta Galeen doorasho ninkii madaxweyne ka ahaa ka tagay kusoo baxay. Meeshan Soomaaliya la yidhaahdaa siyaasadeeda ma dhib badno, farsamooyinkeeda culus.
Waa tahay.
Buuma la wataa hadda, waaba la iska dhaaf surwaal iyo waa la iska dhaaf macawis in kor la gashto, waa la iska dhaaf buuma yaraa dadku qaataa, matanti alaabta yareeda hoosa la qaataa. Maxaa jiro? Dhiiqa waa meesha ilaa jilbihi ku tegay.
Ma hayna meelo isugu horkeena. Waxaan rabnaa marka
Asaaba yiriba idaacadda u istaago, wuxuu reer hebel ah igu soo duulay, asaa isbaaro u taallaa, asaa dhibaato badan dadka ku hayo, asaa dad fiiri walla weyn wuxuu usoo magacaabay ninay ilma adeer yihiin oo baiba korkuso Baydhaba laga keenay.
Itoobiyaanka iyo reer Koonfur Galbeed in la isxijiyo, dadka deegaanka Xamar joogaan ay isxijiyaan oo reer Koonfur Galbeedna ay ku doodaan.
See South West wiilka Wallaweyn ka tago uusan Baydhabo u xukumi karin, uusan Xudur u xukumi karin, oo uu xukumi karaa kan Baydhabo ka imaada, uu xukumi karaa Wallaweyn iyo Baraa uu xukumi karaa? Dadka miyaysan ahayn dadka qabiil qabiilka la isku diro, Qoryooley 9 bilood ku dhawaad isku leynayo miyaysan ahayn? Dadka miyaysan ahayn ku Baraa lagu leynayo, la dhahay qori ah ka qof gada kara oo reer Baraa ah ma jiro, oo dadka ganacsatada ah suuq Baraa lagu dhex leynayo miyaysan ahayn?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga ee Somali Cable. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayna khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya iyo siduu u saameeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Barnaamijkeena waxaa marti ugu ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maaliyadda gobolka Shabeellada Hoose, ahna xubin ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed, mudane Cabdifataax Xaaji Cabdulle oo loo yaqaan Madaale. Marka hore kusoo dhawo, guddoomiye, Somali Cable TV studios magaalada Muqdisho.
Waa mahadsantihiin, waa dhowahay.
Waa tahay guddoomiye, waxaan rabnaa marka su-aasha ugu horeysa, xaaladda guud ee dalka iyo khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya muxuu horta salka ku hayaa ee heerkan gaaray?
Waa mahadsantahay, Axmedow. Koonfur Galbeed haddii la rabo in xaaladeeda oo la tacriifiyo, waxaa laga soo bilaabayaa Koonfur Galbeedan hadda ninkan maaragtay Cabdicasiis Lafta Gareen oo kursiga dhiigga leh ku fadhiya 2018-ii. Waqti dheer ma gelinin, 7 sano ka hor. Cabdicasiis Lafta Gareen 7 sano ka hor, bilaa sharci, bilaa doorasho, wax yaroo malxiisnimo iyo waxa iska ah marka laga soo tago, si xoog lahu ku tegay, kursigaa loo boobay, dadaa loo dilay, dadaa loo xiray, musharaxiinta qaaraa lasoo qafaalay. Hadday markhaatiya ka tahay, Baydhaba waa wada joognay. Ciidamada Ethiopian intaas u sameynayeen, madaxdii dowladdii hore ayaana shaqadaasi qayb weyn ku lahaa.
Laakiin sharci uu ku tagay meesha madaxweyne sharci doorasho ka Sii wada hadalkaaga.
Maya. Maya. Maya, taas adiga haddaa qabtid, ani ma qabo. Bulsho badan oo reer xataa social media marka lagu doodayo, nin qofku dhahaya male, maaragtay doorasho nadiif oo ku imaada qofku dhahaya male. Marka automatically doorashadiisa waxay ahayd doorasho oo xaaraan ay ahayd. Doorasho kama dhicin, wax yaroo iska malxiisin ahaa ka dhacday meesha, waana meesha kursigu fuulay. Si kasta ha ku tago, dad badan waxay yidhahdeen, "War ninku dee 4 sano muu ka badanaa?" Maya, 4 sano kama badanaayo. 4-tii sano markay dhammaatay December 2022, dad badan oo musharaxiin ah iyo waxgarad badan oo horta oo reer Bay Boqol u badan ah horta Baydhaba tegi waaye. Qof kasta airport kama soo duuli karo, diyaaradda ma soo qaadi kartid. Waxaa laga yaabaa adiga xataa inaad qayb ka taha dhici karto, ama dad kale oo anagana lamid ah oo dee deegaan ahaan deegaankii kasoo jeedo oo ehelkoodu joogaan oo hanti kule, ganacsiyo kule oo guryo kule oo family ahaan xag kasoo jeedaan, saraakiil ha lahaadeen, xildhibaano, siyaasiyiin hore, maxaa la dhahaa, dad kala duwan. Heer waxaa la gaaray dad ehelkoodii meydkooda wada oo Baydhabo u wada in loo diiday, oo qaar xildhibaano yihiin oo hadda joogaanba. Waxaa ka mid ah ninkii ugu karaamada badnaa deegaanadaas Koonfur Galbeed, khaasatan Bay Boqol, Ilaah u naxariistay, Maxamed Cusmaan, Maxamed Sheekh Cusmaan. Maxamed Sheekh Cusmaan asoo xildhibaanuhu tagay, Maxamed Cusmaan Sheekh Cusmaan Jawaari haa, asoo xildhibaan ah oo weli waqti ka dhammaanin, asaga iyo nabadoonadiisa, malaaqiisa oo markaasi noolaay, Ilaah u naxariisto, dadkii o dhan oo reerkiisa meesha tagay. Mayaa la yiri exa laga soo saaray. Waa ninka xataa ma jiifanaysa Baydhabo la yiri. 11 sac ayuu diyaaradii alyaa bil nafta ku helay, ayadoo askar Ethiopian lagu soo darbay.
Allah u naxariistay, shir jiraad uu qabtay cid oo yani ma seexanaysa dhahay ma sheegin, laakiin dee khilaaf oo ka dhexeeya uu sheegay.
Wuxuu
Kursiga uu sheegay, hadalkaaga sii wado.
Wuxuu sheegaa kuu sheegaa marka asagoo weliba mobile looga duubayo oo xataa saxaafadii iyo loo diiday oo ciidan Ethiopian ah lagu dalbaday, saraakiil Ethiopian gees istaagiin hadba dhinaciisa meereysanayaan, kilib yar inta maaragta laga duubay. Maxamed Sheekh Cusmaan, Ilaah u naxariisto. Haddana markuu Maxamed Sheekh Cusmaan dhintay hadda daraad, Ilaah u naxariistee, ayaa maaragtay loo diiday in meydkiisa meesha lagu duubo.
Ma hayna meel oo si cad
Haddaysan jirin oo meydkiisa in Baydhabo lagu duugo uusan u diidin, janaasada muxuu soo qaybgeli waayey? Haddii laabdhaxaarni iyo nadiif jirto, Baydhabo in loo diido waxaa ku caddaynaya janaasada xataa kama soo qaybgelin. Weliba dacaayada iyo CBB badan oo adeegsanayay. Marka xilligaasi ayay kasoo bilaabatay. 2 sano ka hor ayuu Lafta Garan waqtigii xaaraanta ahaa oo kursiga dhiigle ku dhammaaday, waqti kaloo kasii xaaraannimo badan oo galay. Marka Oo 2 sano hadda waxaa ugu dhiman, 3 bilood ugu dhiman, weliba 2 bilood ugu dhiman. December 19 waxuu noqonay sanadka toddobaad uu galaa. Yaa meesha ku hay Lafta Gareen? Lafta Gareen Ethiopiana ku hay. Waagi hore xan badanaa jirtay, waxyaabo badanaa jiray, laakiin xantii goormay dhammaatay? Markii Etoobiya damaacigii oo waxaa galay badda Soomaaliya qayb ka mid gobollada waqooyi inay qaadato, oo dad Soomaaliyeed oo dhan oo reer waqooyi u badan yihiin ay arrintaas ka dhiidhiyeen, oo Cabdi Xaashi maanta kursiga la dhacay waa ogeed, gudoomiyihii golaha aqalka sare. Waxaa dhacday Etoobiya markii loo diiday badda, dagaalka lagu qaaday, meel kasta dad kasta lala kaashaday, dowlado kasta sida Turkiga, Eritrea, dowlado badan heshiis lala galay. Marka hore hal dowlad ay ka xumaatay male. Maalintii Masar lala galay, dee nin weyn wadkiisu waa yaqaanaa, nimankii fadhi iyo hurdaba waa diideen. Ha. Waxaa ka darnaa xildhibaano fara badan ah maalintii Etoobiya arrinteeda la galay oo Masar heshiiska lala galay, baarlamaanka xataa fadhi waayo oo baxay. Ilaa hadda xerada Amxaarada oo Baydhabo jiifa, xerada Amxaarada Baydhabo jiifa. Caddaynteeda anagaa ku hayno, anaga de ma anaga ma cirkaan ka soo dhacnay? Caddaynteeda anagaa ku hayno. Ayaga maba qarsanayaanba, ayagaa kuu sheegayaba. Ha, waraysi mid bixinaya arkay oo leh Etoobiya haddaan la iska dhaafin oo dalka joogayn, maxaa la yidhahdaa, ma jirto, anaga iyo dowladda federaalka maba heshiinino.
Dabcan xildhibaanada waxay ku doodeen khilaafka Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyaan loo soo raray Soomaaliya. Ciidamada Etoobiyaankana nabad ilaalin ay u joogaan Baydhabo ama keliyii Koonfur Galbeed ma joogaan. Miyaan sax ahayn taas?
Agaasime.
Arag.
Khilaafku muxuu ka bilowday? Waxaa horta mugta asal iyo farci kale.
Adinoo sheeg, khilaaf muxuu
Khilaafku wuxuu ka bilowday dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed oo ay rabaan Etoobiyaanka inay qaataan. Annagana cid kasta oo garab nagu siinayso inay nala difaacdo.
Bilaaban heshiiska 1-dii oo January oo ahaa ama Janaayo ahaaye. Maxaa hadda?
Mar haddii conflict of interest miyaadan dirin, haddii oo Etoobiya soo dalka ma joogto, dhulka qayb ka mid ah qaadanayso Sug, sug, mandate mandate soo kuma joogto Etoobiya, mandate soo kuma joogto.
Mandate ku joogtaa iyo lateral heshiis
Haddii Etoobiya ay diiday inay ka laabato madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ictiraafto oo ay ixtiraamto oo ay ka shaqeyso, ay dowladnimada kula shaqeyso ay diiday, dowladda Soomaaliyeed ee dhahday dowladda Etoobiya dalkeeda, dalkayga ha igaga baxda, mandatekeeda bis waa oo dhammaa, ayadaaba dagaalla haystaanoo dalkeeda la isku qarbudayaaye, maxaa la yidhahdaa, ma qalad bay ku leedahay?
Laakiin dee shalay heshiisay ku joogtay, maantana inay heshiis ku baxdo, bedel la helo, firaaq amni ama faakuma dhacaayo, goboladaas waa ogtahay Shabaaba qabsanayo, Etoobiya nabad ilaalin waaye, in laga tashtaa ma hadday soo jeediyaan dadka reer Koonfur Galbeed aragtidooda iyo rabitaankooda soo maadaama dowladda federaal ah.
Maya, Fiiri, qof soo jeedinayo war firaaq amniga nagu dhacaayo, problemaan haysto, dowladda u tagay, deegaankayga ceel male, deegaankayga amniga khatar ka jirtaa, deegaankayga iskool la'aana ka jirta, xildhibaan dhahay weli ma aragta? Dee baarlamaan ku laaba dee dhahay ma jirto. Bal waxaa jira xildhibaan inta soo istaaga Etoobiyaanka difaaca soo qabiil hogsanayo. Qabiilka anagaa kasoo jeedno, anagaa qabiil kasoo jeedno. Soomaali qabiil waa isku dilays, waa run.
Waa tahay.
Soomaali keliya ma aha, Soomaali keliya ma aha, Etoobiya qabiil waa la isku dilaya. Soo Tigreega ma ahayn qolada dilaysa.
Sidee rabtiin Etoobiya in ay ku baxdo, ama maxaa aragti oo ka haystiin khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya mucaaradkeeda?
Khilaafka Soomaaliya iyo Etoobiya asalku wuxuu kasoo bilowday badda Soomaaliyeed oo Etoobiya inay xog ku qaadato rabto, oo nin oo gooni goosadka, maamulkan gooni goosadka isku dayay in, maxaa la yidhahdaa, uu heshiis beenaad u saxiixo, uuna awood u lahayn oo shaqana ku lahayn, adduunyada dhan kasoo horjeesatay. Annagana dowladdeena waxay awood u heshay in adduunyada dhan ka dhaadhiciso, ilaa UN-ka, ilaa Midowga Africa, kulli ay ka dhaadhicisay in Etoobiya garda, ilaa IGAD xataa waa urur goboleedka waa ogid.
Su-aasha aqa waxay tahay Zaylac iyo Lughay khilaaf ama heshiis Somaliland Muuse Biixi iyo Abiye dhex maray, maxaa Baydhabo iyo Koonfur Galbeed keenay?
Waxaa keenay dagaal uga Lafta Gareen iyo xildhibaano oo asaga oo, maxaa la yihahdaa, oo dagaal uu ka soo qaaday, maxaa la yihahdaa, uu asa soo qaaday, heer uu gaaray xildhibaanada Etoobiyaanka difaacayay inuu yiraahdo xildhibaanadaasi waa SYL oo kale. Su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, SYL waxaa ognaa dadka xubnihi SYL waa dadkii ilaa ay Wardheer tegay, ilaa ay gobollo badan iyo deegaano badan oo Soomaaliyeed tegay waay. Waxaan u dagaalamayeen qadiyada Soomaaliyeed oo ah kaligood ma ku ahayn. Waa sax, xisbi Dastuur Mustaqilaa jiray, xisbi SNL ah waqooyiga jiray, waxaas oo dhan sax waa la qariyey, laakiinse SYL waa mid ka mid ah xisbiyadii amba ururadii jiray oo xornimo doonka ahay ayay ka mid yihiin. In maanta la yiraahdo Amxaaray, qof kastoo Amxaarada difaaca oo Etoobiyaanka difaaca oo Lafta Gare masaalixda iyo xukunkiisa uu ku fiirsanaayo, asaba shalay maxaa dee Cabdullaahi Balaag soo xildhibaan ma ahayn? Baydhabo u diiday in adeerkiisa uu soo duugu diiday oo meyd asoo meyd wado, maxaa la yihahdaa, ayuu diiday inuu Baydhabo tago oo tacsi u taalday qofkii xataa oo ku ixtiraami waa tacsida. Maxamed Sheekh Cusmaan kursiga marka laga soo tago, asoo meyd xataa ha laga diido, Xamra lagu duuga hala dhaho, laakiin Maxamed Sheekh Cusmaan xataa janaasiisa waa kasoo qaybgeli waay.
Waxaa soo hartay dad badan oo waxaa jirta oo waxgarad badan oo Baay Bakool kasoo jeedo. Hal qof oo siyaasi oo waxgarto oo Baay Bakool kasoo jeedo Baydhabo jooga tusi hebel leh.
Waa u imaanaynaa arrinta diyaaradaha, waa imaanaynaa. Ciidamada Etoobiya mandate ku joogaan, mandate ku baxayaan. Haddii waqtigooda dhammaad, dowladda federaalka iyo heshiis oo caalami ah oo beesha caalamka wax ka ogtahay ay ku baxayaan. Waxaa sida gaarka ah oo reer Koonfur Galbeed loogu xijinaa maxay tahay?
Waxaa loogu xijinaa gobollo badan oo dad ka hadleen.
Etoobiya keliya ma joogto Koonfur Galbeed.
Ha, Beledweyne meeshan gobolkan Hiiraan, Gedo iyo meelo kale oo maaragtay gobollo kale oo wax yar ay ka joogto, gobollada dhexe qeybo ka mid ah ayaa ay laakiin Beledweyne dad ka hadal siisay, waxay dadka sidoo kale ka hadal siisay Gedo ka hadal siisay.
Gobollada dhexe.
Laakiin farqiga u dhexeeya wuxuu yahay dadkan inta ka hadlayay dad oo maamulkii ah oo mandate haysto oo guddoomiyaal degmooyin ah, guddoomiyaal gobol leh, shacabkooda wato, maamulkooda u dhamaystiran, ku-xigeenadii wax dhan ay wada hadlayaan oo ay qarannimadii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo dalnimadii dalkeena Soomaaliyeed ay ku wareejinayaan Etoobiya. Ilin anaga Etoobiyaan ah, dalka Etoobiya guddoomiyihii oo Waajid waa kii inta maarata Itoobiyaanku ay Cabdibile ku xireen ay jiidayeen waay oo dowladda Soomaaliyeed soo daysi waay. Hadda jeel Ogaadeen markii la xiray dadka Soomaalida la soo daayo ka mid yahay, guddoomiye degmuu noqday kuwii jiidaya. Waxaa jira cudur la yirahdo, mataqaanaa, Stockholm syndrome, cudur la yirahdo oo qofka la haystaa ah uu jeclaanayo qofkii haystay oo afduubtay jeclaanayo. Cabdicasiis hadduu qiyam leeyahay, sharaf leeyahay, ninkii ka horeeyey Shariif Xasan markii xaaladdu adkaatay sidaan oo kale xataa doorasho ma galin. Wuxuu yidhi, "Nimayo hal isagootiyo, aniga waa iska tagaya," uu yidhi. Sidii ku tagay. Ma isku diidanna? Cabdicasiis muxuu Koonfur Galbeed u kala geynayaa? Cabdicasiis muxuu uga shaqaynayaa in dowladda federaalka oo maaragtay qabiilada la iska horkeeno? Muxuu uga shaqaynayaa?
Ma hayna meelo isugu horkeena. Waxaan rabnaa marka
Asaaba yiriba idaacadda istaag, wuxuu reer hebel ah igu soo duulay. Asaa isbaaro u taallaa, asaa dhibaato badan dadka ku hayo, asaa dad fiiri walla weyn wuxuu usoo magacaabay ninay ilmo adeer yihiin oo Baay Bakool Baydhaba laga keenay oo federaalka miyuusan lahayn qof walba deegaankiisa inuu xukumo? Maxaa loo daadijiyey maamul?
Labeen deegaanka waxaa madax ka ah, gadoomiye ka ah dadka deegaanka.
Gudoomiye war iska daa, cunug yar oo xiiska iska dhaaf. Waxaan ka hadlayaa ninka gudoomiyaha rasmiga ah. Anaaba kuu sheegi doonee, adaaba xasuusisay, laakiin taliyaha saldhigga waa ayo? Intee laga keenay?
Qof South West ka soo jeeda.
No, sug, soo dustaadhin soo dusto waxay wada leeyihiin, waxay kala leeyihiin federaalka wax ma kala lahaanino, anaga wax ma kala lahaanino. Ha dhade see South West wiilka Walaweyn ka tago uusan Baydhabo u xukumi karin, uusan Xudur u xukumi karin, oo uu xukumi karaa kan Baydhabo ka imaado u xukumi karaa Walaweyn iyo Baraa uu xukumi karaa?
Waayahay, waxaan rabnaa maamul goboleedyada dhan waqtiga loo kordhiyey. Waxaa sheegtay in heshiis Soo ku dhamaana soo may ahayn ilaa November heshiiskii ay gaareen golaha wadatashiga qaranka, soo may ahayn?
Mandatekiis waa dhammaaday. Dhegeyso, Cabdicasiis 18-dii kasoo bilowday, 2022-dii uu ku dhammaaday, daduu laayay haddana mar kale.
Laakiin baarlamaankiisa wuxuu baarlamaanka Waxaa ansixiyeen iswaafajin, taasoo khilaaf ka dhashay, heshiis aa qayb ka aheedeen oo Baydhabo aad tagteen.
8 bilood. Baarlamaanku markuu dhacmo wax ansixiyaa mise markuu mandate haysto wax ansixiyaa?
Sanadkii koowaad.
Adi wax ma ansixin kartaa?
Sanadkii koowaad waa ansixiyeen.
Adi wax ma ansixin kartaa?
Ani dabcan ma haysti
Mandate ma haysatid maho. Farqiga intaas waa baarlamaanka Koonfur Galbeed iswaafajinta uu ka hadlaayo hal sanay ahayd. Baydhabaa la tagay, dadka markuu laayay guriga Farkeeti iyo raggii kala weeraray. Baydhaba markii la tago la wada hadlay, maxaa dhacday?
Ilaa heshiis.
8 bilooda lagu heshiimaho. 8 bilood doorasho maa dhacday?
Laakiin haddana isla dowladdii, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowlad goboleedyada soo ilaa November soo lama gaarsiin.
Soo Novembertii la gaarsiiyey, soo tan hadda asleeya doorasho ka dhigaya qabsana.
Intuu ku dhahay?
Asaa dhahaya.
Cadeen.
Hadda annaga siyaasiyiin waa ognahay.
Waxaan rabaa, su-aasha aan rabo waxay tahay, heshiiska marka laga reebo maamulka Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle, inta kale already wuu dhammaaday waqtigooda saxda ah.
Xataa Hirshabelle hadda mandate ma haray.
Laakiin waxay ku joogaan ama ay ku imaadeen ilaa November. Dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ilaa November ay go'aamiyeen. Maamul goboleedyadii kale sidooda u joogaan. Waxa South West keliya aad adinka mucaaridkiina u buuqaysaan oo maalin walba saxaafadda u hortaagantihiin maxay tahay?
Tusaale ku siinaya. Hadda Hirshabeelle aan kasoo qabanaya. Hirshabeelle waa maamul goboleed, soo ma? Hirshabeelle Mahad Salaad, taliyihii hore nabad sugidda, ayaa wuxuu xaflad ku qabsanayaa jid bisa udhexeeya meeshu xaflad ku qabsanaya madaxtooyadii, hal jida udhexeeya, hal jid cad.
Galmudug ula jeedaa.
Galmudug ula jeedaa. Koofiyaa baxay, wuxuu tegay Dhuusmareeb, guriga ku dhegan madaxtooyadu ku qabsanaya, cidna lama hadlayso. Ninka la yidhahda Liibaan Shuluq wuxuu ka soo baxay, maxaa la yidhaahdaa, Gaalkacyo, ilaa wuxuu soo maray saan u soo maray. Waxaa ogahay asoo soo joogo meesha la yidhahdo magaceed Xarardheere ma ahe, degmadan Ceeldheer soo marayo.
Xarardheere ilaa Wasiir.
Cid wax yeesha ma aragtay?
Cid fadqalaleys miyaa aragtay? Baydhabo maxaa Shariif Xasan ma ahno ninka loo diiday, Farkeeti ma ahno ninka loo diiday, Baadiyo ma ahno ninka loo diiday, Xuseen Sheekh Maxamuud ma ahno ninka loo diiday, oo waxaa ma ahno magaciisi Mursal ma ahno ninka loo diiday, rag lahaa dhulkaa marayna.
Goormay tageen oo loo diiday?
Ya 30 diyaaradda laga xigtay.
Soo heshiiska soo inay access idiin helaan oo Madaxweyne Xasan iyo guddoomiyaha oo garwadeeka ka ahaayeen, adna Baydhabo joogtay, soo ma ahayn in qof walba uu Koonfur Galbeed uu tago, access u helo inuu dhaqdhaqaaq u sameeyo?
Maya, Waa loo diiday. Laba jeer oo ay Dhuusa Mareeb tageen, Jawaar Allah u naxariisto oo nool ma jirno, maxay madaxweynaha kala hadlayeen?
Laakiin Dhuusamareeb Baydhabo looma maray.
Sug, maya.
Ayaga hadday ka qaldan tahay.
Madaxweynihii federaalka joogay.
Aye.
Markii loo diiday oo diyaaradihii la yiri ma soo qaadi kartaan, ayay bixeen, madaxweynihii federaalka ku dacweeyeen. Madaxweynihii federaalka wuxuu yidhi howlgalaa socdo aan ku jiraa, raalliga ahaada, Xamara imaanaya, waa wada hadleynaa. Arrinba arrin u sii dhiibtay.
Ma jidka oo Baydhabo loo maray Walaweyn miyaa Dhuusamareeb iyaga ama dhulka maraan mise diyaarad raacaan?
Maya, dee ani ma aqaan qoladan mucaaradka Miriflaha, kulley inay tacbaan yihiin waa iska suuragal. Marka laakiin ana hal shay aan hubaa: qofka siyaasiga xaq u leeyahay inuu deegaankiisa tago. Qofka hadduusan wax dembi ay fal geysanaynin oo dee xor yihiin, deegaankaas waxaa ku yaala guryaa ugu yaala, hantiya u taala, dadkooda degan, deegaanka laga soo doortay, waa intaas xili kale. Isla Cabdicasiiska asna nafkartiisa 2016dii markii lasoo dooranayay, xildhibaanka loo soo dooranayay oo weliba loo xirayay kursiga oo malxiis uu keensanayay, cid ma Baydhabo ma imaan kartid tiri. Si as ku dhahaya Baydhabo ma imaan kartid Shariif Xasan ku dhahaya.
Goormuu Dhahay adi hadda airportka?
Hadda dee waaba idaacadda ayagaa meediyaha taagane, ayagaaba hadlaye.
Waaya, waxaan rabaa si kastaba
Been waa maa leenahay, meediya taagan yihiin, diyaaradihana qaadi waaye, diyaaradii waxay warqada nalaga dhigay ay leeyihiin, been miya?
Ay si kasta reer Koonfur Galbeed, Itoobiyaanka iyo reer Koonfur Galbeed in la isxijiyo, dadka deegaanka Xamar joogaan ay isxijiyaan oo reer Koonfur Galbeedna ay ku doodaan in agaasimayaal ay aflagaadeeyaan, in golo ama qabiilo oo u dhisan odayaal dhaqan qabiil si gaar ah reerka loo weerar ayay ka cabanayaan. Arrinkaas maadaama reer Koonfur Galbeed tihiin, mala qabtiin miyaa dareenkaas adiga?
Ma aan reer Shabeellaha Hoose ahay kow dhe. Ana horta waxaan ku leeyahay midaan kuusii sheegaya. Horta in qof Soomaaliyeed sax waa, dowladda qofka xigsada sax ma aha. Ama agaasime ha sheegto, ama wasiir ha sheegto, ama xildhibaan ha aado, ama oday dhaqameed ha aado, qalad waa taas. Dowladdana raaligelinaya dadkaas xildhibaanadooda imaadeen, raaligelinay ka dhiibeen. Raaligelinta ma arkaysid miya? Hay video ma kuu shidaa mise waxaa leedahay haddana ma arkin raaligelinta, ma arkin? Telefishinkaagaa laga soo daayey, telefishinkaana kan hadda aan kala hadlaya laga soo daayey. Haddii keedka hadda aad ku laabatid aad dhahdo noo dalab, waa shaashadda lagu soo saaraa. Anaa kuu sheegaya Axmed. Axmed, waxaan ku leeyahay qofka qaldamo naftiisa u qaldamo, qaladkiisa asaa iskale. Laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu ku dadaalayaa Koonfur Galbeed inuu ka dhigo meel yaroo go'doon ah, waa asaga haysto, xabsi kor maaragtay ka furan ah oo marka horeba ahayd, haddana inuu kasii daro ku dadaalayaa. Hadda Shabeellaha Hoose problemku ku waday iyo in degmo kasta uu taliyo asaga oo ilma adeer yihiin uu keeno ay joogtaa. Xataa guddoomiyaasha degmooyinka la afqabto. Hadda Baraawe iyo Walaweyn fiir, laba degmo maho, laba taliyo oo adeer u yahay ma joogano, hal guddoomiye degmo oo kulli malxiisiin camal waa. Malxiis waa taqaanaa, malxiis dee markaa aroos waa gashay soo maha? Of course, okay. Malxiisku ma shaqo ku leeyahay? May, dee waa galbin soo maha? Ninka odaygu galbinaya soo maha? Ha, gabadhan malxiisada leedahay soo maha? Saasoo kale dad ah waay. Hal activity ayuu qabanaya meel joogo oo hadlayo ama wax eh ama qiyam ama deegaanka wax ay leeyihin ka hadlaya ma jirto. Ayagaa saldhigyada balanka lagu soo baaraa.
Adaa gaar u adaana mas-uul ah.
Waan kaga xog gaalsana Shabeellaha Hoose dee.
Shabeellada Hoose.
Maxaad reer Shabeellaha Hoose kutid miya?
An Shabeellada Hoose waxaan ogahay qof walba
Afgoy kasoo qaado. Sug, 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 Afgoy ka soo qaado. Magaalada Afgoy adun soo jiidido.
Maxaa dhib ku jira?
Dhiiqada iyo fuluqda ka jirta ma aragtaa? Hadda roob maa do sug sug.
Afgoy Deegaan
Hadda roob maa do ya xilli roobaadkii waa dhammaaday soo ma? Afgoy xagaa yaroo dee oo 2 daqiiqa, 1 daqiiqo iyo 5 daqiiqa xataa aan gaarin soo ma? Afgoy saa jidadka toonka Ke?
Marka ma Cabdicasiis roobka keen? Dhiiqa Cabdicasiis miyaa keen?
Sug adiga. Jidka haddii la dhiso, la nadaamiyo, oo ugu yaraan xataa haddii laami laga dhigi waayo jay laga dhigo, uu biyaha iska daadiyo, roobkaas markuu istaago 5 daqiiqa kadib jidka okay soo ma? Ha amaya?
Dabcan saas.
Anaga gobolka ma joogi jirno. Afgoy saas fuluq leh, dhiiq u leh ma arki jirta? Ilahan kugu dhaarshiye.
Xilligiina ma la dhisaa gobolka?
Ka jidka jaayaan ku samaynin, jaayaan ku samaynin xilligeen. Markuu roobka istaago 10, 15 daqiiqa kadib.
Hadda adinka dadka Shabeellada Hoose iyagaa guddoomiyaal degmaka, iyagaa gobolka Shabeellada gudoomiyaalka, soo iyaga ma ahan deegaankooda ina dhistaan?
Dhegeyso, canshuurta Afgoy laga qaado $1, guddoomiyaha Afgoy ninka ah canshuurba ma maamulo. Hadduu agteeda mar telefoon loo soo diraa, maxaa jir maanta meesha isbaarada agtiya marta maykii dhiibi ma Ma jira madaxweyne raalaha may meele agtiya islaanto indeganayti saas waa.
Caddeyn u baahan Waaya, waa mahadsan tahay.
Anaa ku dhahay de.
Waxaan rabnaa khilaafka dowladda iyo u dhexeeya Koonfur Galbeed muxuu salka ku hayaa, maadaama adiga mucaaradka?
Wuxuu salka ku hayaa Cabdicasiis oo raba inuu xoog kusii joogo, maandheed been ah qaato, qabiil isku hagoogo. Cid ka yeeli doonta ma jirto, ma fahmino. Wajazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa waay. Cabdicasiis shalay suu ku imaaday inuu dimuqraadiyad sameeyo waa diiday. In dadku siyaasiyiintii Koonfur Galbeed, fiiri, ad waxaa leedahay caddeyn u keenaa leedahay siyaasiyiinta kulli oo reer Koonfur Galbeed ma waxay joos gareeyeen in Xamar joogaa? May joos gareeyeen? Saas may kulligood saas maa joos u ah?
Siyaasiyiin oo Jirtaa.
Su-aalaan ku weydiinaa. Iska dhaaf de dadka oo leefleefka qaatay oo de oo CBB da iska dhaaf, ma fahmino. Dadka macnaha le Jawaari asma Xamar joos gareeyey.
Gudoomiye ka ahaa.
No,
Waay, waxaan rabnaa, ma kula saxan tahay Koonfur Galbeed ka soo jeedaa, dad reer Koonfur Galbeed oo saaki qaarkood ay ka mid tahay xildhibaan sareeda, sida afkeeda ay ka sheegtay shir jaraa'id ay qabatay ama Somali Cable ay la hadashay, in la celiyo, askari uu celiyo, sax miyay kula tahay?
Aniga cid celis ma aqaano, laakiinse cid wax celi jirta aqaanaa. Ana waxaa aqaanaa cidda Cabdullaahi Balaak ma imaan kartid uu tiri, maxaa la yirahda meesha la yirahda magaceed maxaa la dhahaa, Baydhabo, oo ilaa Yuusuf in cadda inuu beeka imi kasoo qaata gaarsiisay. Sidaadaba qofka walaalka haddaa deegaankiisa u diidid, ciddii uu kaashan karo kaashanaa. Adba yaa ku keenay Farmaajo? Ma keenino asaga. Farmaajo yuu ahay? Ma Digil Miriflu ahaa? Tan labaad, Jawaari u diiday oo Farkeeti u diiday oo Xuseen Sheekh Maxamuudi u diiday. Anaga Digil haddaan horta shaqaba kuma lihin baa Bakool oo dee hadda waa budo gaar utumaraaba nahaye, laakiinse
Arrintaas dooda saftarkeeda waa jirtaa.
Meesha la yirahdo magaceed maxaa la yirahdaa, nimankan kale oo reer adeerkeena oo Baydhabo loo diiday oo miriflayaasha u badan, Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma nin joosgariyaa jirta inuu Baydhabo tegin? Inta jeer oo madaxweyne ay baryo, madaxweyne ninkaas nagala hadal, ilaa xataa madaxweyne inta bax uu kula dose kaa noqotay, qaar gabdho oo umulaha ku jiro dadka u diiday.
Laakiin xildhibaan xasaaniyad inay dowladda ama celiso.
Xildhibaan mahan miya oo ninka la yiraahdo Maxamed Mursal xildhibaan maaha miya?
Marka ma waxaa leedihiin Ma waxaa leedihiin marka xildhibaan haddii la celiyo, haddana xildhibaan la celina?
Maya de, ani xildhibaan la cilmi kuli Allah waxaa ogahayaan ku dhahay hal koox inay wax diidi jirtay, Baydhabo in la taga diidi jirtay. Hadda in la soo cadeeyo u baahan tahay, ilaa cadeyna kaaga rabtaa.
Ayaga haddii shalay diidi jireen, maanta waa loo diidaa. Falkii ayaga samayn jireen oo shalay ay cambaareynaysid.
Adig uma dhehaysid, ana waxaan ku leeyahay.
Waxaan rabaa hal shay inaan ogaado.
Ani waxaan ku leeyahay
Falkii oo shalay aa cambaarey jirtay maanta ma kula fiican yahay haddii shalay dowladdaas xumaayeen?
Yaa geysta waay.
Ya?
Yaa inuu isla asaga diido ma dhici karto. Ana hadda ma hubo, xaqiijinaan rabaa. Haddii dowladda geysatay qaladay ku leedahay. Haddii waxaa teeda labadan kuu sheegaa in xildhibaan Xamar ka baxaan oo ay Baydhabo tagaan oo Etoobiyaan sirdoonka Etoobiya u yeero oo meesha kula shiro, ansax may kula tahay?
Deegaan doorashadiis qofka
Soo sax ma war deegaan doorasho kale ma hadlin, in Etoobiyaanka kula arrimaha maslaxadda Etoobiya ka hadlaan sax may kula tahay?
Maya. Maya, macnaha deegaan doorashadaada inaa hadda adiga aad baxday Shabeelle Hoose aad tagtid qalad miya? Deegaankaaga, dadkaaga u tagtid, gurigaaga iyo
Etoobiyaanka ma go'aan ugu leh sirdoonka Etoobiya ma kula soo shira?
Sidee ku cadeynaya xildhibaano deegaanka?
Waaba ayagaa lahaba, anaga Itoobiyaanka u tagna, ayagaa le, ayagaa warasii qaarkood bixinaaye. Ana maa dhahoyo, ayaga qaarkood bixinaaye, ayaga ku faanayo, TikTok soo dhigoyaba, ayagoo sarkaalka Itoobiyaanka la socda ayagaa soo dhigoyaba.
Hadda dadkii Shabeelle, dadkii South West, shacabka iyo dowladooda oo iswada raacsan
Shacabkee?
Waxay u egyihiin dad midaysan. Adinka mucaaridkiina maxaa u haysiin?
Oo dadka midaysan oo dadku miyaysan ahayn ilaa iyo maxaa la Qansax Dheere dadka lagu dilaayay oo qaarkood saraakiil la soo noqday oo maaragtay inta la xiro qaarkood la dilaayay, saldhigyada lagu dilaayay, miyaysan ahayn dadkaasi? Dadka miyaysan ahayn dadka qabiil qabiilka la isku diro, Qoryooley 9 bilood ku dhawaad isku leynayo, miyaysan ahayn dadka? Miyaysan ahayn kuwa Baraaw lagu leynayo, la dhahay qori aa ka qof gada kara oo reer Baraaw ah ma jiro, oo dadka ganacsatada ah suuqa Baraaw lagu dhex leynayo, miyaysan ahayn dadka aa ka sheekeynaysa kuwa suuqa degmada Wanlaweyn usha loo wato, naagta yaanyada wadato la leeyahay $40 bixi la leeyahay, oo maaragtay ninka oo lafta garan keena oo maaragtay lacagta qaadanayo, oo dadkuna maaragtay oo uu dagaal iyo fidno aysan shaqo ku lahayn gelinayo, miyaysan ahayn dadku? Dadku miyaysan ahayn aa ka sheekeynaysa oo lafta garan uu leeyahay Afgoy inta lacagta ka qaato, dhiiqada iyo fuluqda dhex taagin, saas sanka u haystaan, oo dadku ilaa jilbaha buuma la wataa? Hadda waaba la iska dhaaf surwaal iyo waa la iska dhaaf macawis in kor la gashto, waa la iska dhaaf buuma yaraa dadku qaataa, matanti alaabta yareeda hoosa la qaataa. Maxaa jiro? Dhiiqa waa meesha ilaa jilbaha ku tegey. Miyaysan ahayn dadka? Dadkaas miyaysan ahayn dadka aa ka sheekeyn?
Laakiin baraha bulshada iyo waxay u muuqdaan reer Koonfur Galbeed inay is haystaan, xildhibaanadoodana oo tirada badan inay is haystaan ay u muuqdaan. Adinka mucaaradka ma dadkiina ka hiilinaysiin xilligii xasaasiga oo dadkiina u baahna inay garab istaagtaan?
Hal shay aan kuu sheegaa. Aniga waxaan ku dhahay lafta gareen doorasho cadaalad buu shalay ku imaaday.
Dabcan.
Sideedaba sug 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 sug.
Doorasho Lafta gareen.
Sug, gacan daahira wax daahirisa maho. Lafta gareen siduu ku imaado ku baxaa, Ilaahan sunno u qoro waay.
Ninkii wuxuu yidhi sideedaba qof kastoo siduu ku imaaday ayuu ku tagaa.
Ugu dambeyn, maxaa Koonfur Galbeed iyo shacabka oo aad adiga ka mid tahay, maadaama mucaaradtiin, maxaa ugu baaqaysaan maadaama xasarada ay jirto oo xaalada oo adag jirto?
Waa mahadsan tahay. Aniga gobolka Shabeellaha Hoose ka imaaday. Koonfur Galbeed waxna waa isugu darsan yihiin, waxna waa ku kala maaragtay soocan yihiin. Laakiinse guud ahaan bulshada Soomaaliyeed si guud haddii loo yiraahdo iyo si gaar haddii loo yiraahdaba, laba arrin baa rabaa inaan ku daro. Midda koowaad aan ku darayo waxay tahay, maxaa la yidhaahdaa, Lafta Gareen. Qofkii raba inuu Lafta Gareen dhaqo, badweynta Hindiya xataa ma dhaqayso. Lafta Gareen siduu ku tahay qof walba og, shalay waana qofka ugu dambeeyey Koonfur Galbeed. Qodobka labaad oo meesha yaala wuxuu yahay, Etoobiya Soomaaliya iskama leh. Suuriya ciidan ee leedahay ayaa Lubnaan 27 sano joogay. Subaxii kale dowladda Lubnaan warqad soo saartay, ha ka baxaana la yidhi, waana ka baxeen. Ya isbuuc ma qaadan, way ka baxeen. Etoobiya waa tegi doontaa, nabad ha ku tagto, col ha ku tagto, isku day badan ha sameyso, dad badan ha baxreyso, dad badan wejiga ha ka gubto, dad badan feeska ha ka xumeyso. Etoobiya dalkan ma iskale, dalkan Soomaaliya iskale. Anagan dad Soomaaliyeedaan nahay, dalkeenaan ku dhaqannahay, nabad ku haysanaa. Waxaan u baahannahay dowladda federaalka inta u tagna maa wax weydiisan aan ka weyn, dowladda inta u tagna maa wax weydiisan aan ka weyn. Markaas hala eeday dowladdu. Dowladdu ayada noo fiiri, markay ogaatay Etoobiya inay badda Soomaaliyeed inay qaadato rabto oo haddana gudaha Soomaaliya joogto aysan is anficaynin, ayay qaadatay inay wadamo keento. Teeda labaadaan kuu sheegaa, Masar maslaxadan inay ku jirta iyo inaysan ku jirin, ma dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo dadka yaqaano istaraatiijiyooyinka iyo wax dejiyo miyaa qiimeynaya, mise habar yaanya gadataa qiimeynayso?
Dabcan habartan xaqeeda
Xaqeeda yaa go'aaminaya de, xaqeeda yaa go'aaminaya, maslaxadeeda yaa ka hadlaya, qofka aqoonta u lahaa ka hadlaya. Ilaahay soomana dhahayo "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun". De dadka ha weydiiso qofka xun.
Mahadsan tahay.